Shir looga hadlayay amniga caasimadda ayaa lagu qabtay xarunta maamulka gobolka Banaadir. Shirkan waxaa qayb ka ahaa inta badan guddoomiyayaasha maamulada degmooyinka iyo qaar kamid ah saraakiisha ciidanka dowladda Soomaaliya ee ku sugan caasimadda. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa dhowr jeer gudoomiyey shir looga hadlayay amniga caasimadda, kaas oo ka kala dhacay degmooyinka gobolka Banaadir. Saraakiisha dowladda ee ka qayb galay shirkan ayaa sheegay in gacanta ay ku hayaan shaqsiyaad lala xiriirinaya amni darada ka jirta magaalada Muqdisho.
Si ay isku bartaan shaqooyinkii iyo sidii horey kuwii hore iyo iyagu u wada shaqey jireen si ka bedelan loo wada shaqeeyo oo shaqooyinka horyaalla loo dardargeliyaa, isbarasho guud iyo guud ahaan maaragtay shaqooyinkii in maaragtay laga ballamo oo awaamirna la isfaro, shaqooyinkii maaragtay sidii loo shaqey lahaana la kala qaato ayuu inta badan ku saabsanaa. Waxaa maaragtay uu ahaa kulan aada iyo aada u qiimo badan oo wax badan maaragtay laisla faaqiday, wax badan la isdhaafsaday, wax badan maaragtay si shafaafiya ama si furan loo wada hadlay oo looga wada hadlay magaaladan iyo amnigeeda iyo sidii loogu wada shaqey lahaa, si wada jirana maaragtay degmooyinka iyo maaragtay u wada shaqey lahaayeen, saldhigyada u wada shaqey lahaayeen iyo qeybaha cusub oo hadda la magacaabo. Marka kulanka xooggiisu intaasu ku saabsanaa. Sidaad ogtihiin, maalmihii u dambeeyday magaalada Muqdisho aad iyo aada maaragtay ammaankeedu usoo hagaagaya. Ilaah baa mahadle. Waqti badan iyo juhdi badanna waa lagu bixiyey. Waxaan rabaa inaan halkan ka ammaano ciidamada amniga ee gobolka Banaadir, nabad sugidda iyo maaragtay booliiska intaba aad iyo aadaan u ammaanaya, iyo degmooyinka sida maaragta ay u wada shaqeeyeen ama u wada falgaleen aad iyo aadaan u ammaanaya. Waxaan halkan maaragtay guddoomiyaha gobolka Banaadir uu madaxdii halkan iskugu timid, maadaama odageeni uu ahaa, waxaan maaragtay uu amray ama maaragtay uu la wadaagay madaxdii kala duwaneedoo halkan isugu timid in shaqadu meesha ay joogto laga sii xoojiyo waxyaalaha.
Iyadoo laga hadlayo amniga caasimadda ayaa haddana waxaa magaalada Muqdisho ka dhacaya falal amni darro oo saameyn aan wanaagsaneyn ku yeeshay bulshada gobolka Banaadir. Dilal dhowra ayaa la sheegay inay ka dhaceen magaalada Muqdisho degmooyin kamida, kuwaasoo ay fuliyeen sida la sheegay Al-Shabaab. Anfac Aadan Cabdiraxan Reeb, Muqdisho.